أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala waxaan guda galaynaa casharka 29aad ee kitaabka Duruusu fi Tawxiid calaa dawi lkitaabi wasunna. Waxaan kusoo guda jirnay anwaacu min ashirki, noocyada shirkiga qeyb ka mid ah noocyadiisa ayaan ku guda jirnay. Waxaan soo qaadanay al-istigaathatu bigayri illaah, Allah keyrkii oo la gargaarsado oo garab laga raadiyo. Adilada ku soo aroortay ayaan soo qaadanay. Waxaa kaloo aan qaadanaynaa maanta al-isticaadatu bigayri illaah, Allah keyrkii oo la magan galo, Allah cid ka soo hartay oo la magan galo ayaan ka hadlaynaa insha Allah. Magangalkuna waxa weeye, yacni hebelow magantaadaan ku jiraa, adaan magangelyo ku weydiistay baa la yidhahdaa. Qaybo badan oo Soomaalidu ka mid ah waxay yidhahdaan markay meel degaan oo markaa meeshan ay ku cusub yihiin, waxay yidhahdeen: Ilaahayow magantaa, rasuulow magantaa, cirow magantaa, dhulow magantaa, weliyow magantaa, weliyow magantaa, mid berri joogow magantaa, mid bad joogow magantaa, wowliye Allahi magantaa bay dhahaan. Intaasay israaciyeen qaybo badan oo Soomaalida ka mid ah. Marka arrintaasi marka waa shirkigii akbarka ahaa weeye oo Allah uusan cafinayn ilaa qofka uu ka toobad keeno. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa annahu shaniye kaana waxaa jiray rijaalun, yacni rag baa jira, min al insi bani aadam ah oo yacuuduuna magan gala birijaalin kuwo kaloo min aljinni jin ah, rag jin ah ayay magan galaan. Fazaaduuhum waxay u ziyaadiyeen marka jinkii rahaqan, rahaq bay u ziyaadiyeen. Macno badan baa lagu fasiray. Kibir iyo qooq bay u ziyaadiyeen, culays bay u ziyaadiyeen, duqyaan iyo xadgudub bay u ziyaadiyeen. Haddee jin awalba tabar ma lahayn, haddii la yidhi magantaadaan ku jirnaa, adaan magangelyo ku weydiisanay, waa sii qooqaya, waa kibrayaa wey. Waxay leeyihiin sudna al insa, bani aadamkii baan hogaaminay, maganteennay ku jiraan bay leeyihiin macnaha. Marka arrintaasna xilligii jaahiliyada mushrikuun alcarab baa yaqaanay, oo waxa weeye markay waadi degaan waxay oran jireen waxaan magan galnay waadiga toggaan ayaan magan galnay bay oran jireen. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa nebi allow, acuudu waxaan magan galay, acuudu waxaan magan galay birabbi alfalaqi, rabbiga waaga dhambalah ayaan magan galay, min shari shar baan ka magan galay, maa khalaqa waxa uu abuuray, makhluuqiisa shartooda ayaan Ilaahay ka magan galay. Wa min shari shar baan ka magan galay ghaasiqin habeenka idaa waqaba markuu mugdiyo ayaan sharta addoomihiisa shartooda ayaan ka magan galay. Wa min shari sharta annafaasaati haweenka suxarada ah ee afuufa filcuqadi guntimaha ayaan shartooda Ilaahay ka magan galay dheh. Wa min shari sharta xaasidin xaasidka idaa xasada markuu addoomaha Ilaahay xasdayo shartiisaan Ilaahayow kaa magan galay dheh. Rabbiyow taa shartooda ayaan kaa magan galay. Marka waa Allah subxaanahu watacaala oo addoonku isku xirayo weeye, waa isticaadadii iyo magangalkii weeyaan macna. Can Khawlata bintu Xakiimin radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi Khawla: samictu waxaan maqlay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah oo yaquulu odhanaya: man nazala qofka dega manzilan, yacni manzil, yacni qofka manzil iyo deegaan dega oo faqaala yidhaahda: acuudu waxaan magan galay bikalimaati illaahi attaammaati min shari maa khalaq. Acuudu waxaan magan galay bikalimaati illaahi kelimadaha Allah attaammaati ee dhammayska tiran ayaan ka magan galay, min shari maa khalaqa, sharta uu abuuray baan ka magan galay. Qofka hadduu sidaa yidhahdo markuu meel fadhiisanayo ama uu deegaan degayo, qofka sidaa yidhaahda lam yadurahu shay, shayna ma dhibayo, wax dhibaa ma soo gaarayo, xataa yarxala ilaa uu ka guuro min manzilihi daalika makaankaas, ilaa meesha uu ka guuro, hadday dukaan tahay, hadday xaafad tahay.
Haddii geed hoostii uu ku nasanayo ay tahay, meel kasta uu fadhiisanayo wey, meel kasta oo manzil ah oo uu degayo, qofka hadduu sidaa ku ducaysto waxba ma dhibayaan. Halka uu odhan lahaa fulanow maganta, Faadumoy maganta, Xasanow maganta, Caliyow maganta, Jaylaaniyo uu dhihi lahaa, waxaa la rabaa taa waa shirki iyo gaalnime, beddelkeeda waa inuu Allah magan galo subxaanahu wa tacaala. Shirkiga qaybtiisa saddexaad waxa weeye anwaacu min ashirki weeyaane, dabxu ligayri illaah, Allah hayrkii oo xoolo loo qalo, yacni shay in loo gowraco hayrallaahi, cid alla ka sukaysa. Makhluuq baad yacni shardi ka xiranaysaa, waa sida ay samayn jireen haddana ay sameeyaan. Shardi buu ka xiranayaa, markaasaa wuxuu leeyahay xoolaan kuu qalaya, neef baan kuu qalaya, waxbaan kuu bixinayaa buu leeyahay. Sheekh hebelow, owliye allah, kurbada haddaad iga qaado waxbaan kuu qalaya. Markaasuu leeyahay waa xuska owliyada, owliyada baa lagu xusaya. Marka arrimahaasi waa baabu shirki bay soo gelayaan, waa shirkiga akbarka ah, Allahna uusan cafinayn addoonka haddii uu la yimaado ilaa bitawbati nasuuxa, inuu la yimaado tooba mooyaane, inuu ka toobad keeno mooyaane. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi, marka laba shayna waa isku mid, inuu magaciisa ku qalo oo bismi fulaan uu ku qalo iyo inuusan bismi fulaan ku qalin, soo bismillaahi ku qalaya haddana uu khayrallaahi u bixinayo, sababka uu neefka u qalayaba ay tahay khayrallaahi, cid alla ka soo hartay subxaanahu watacaala. Gowraca mashruuca ah yacni waa maxduud, waa wax kooban. Yacni weliimada arooska neefka loo qalayo, neefka udxiyada loo qalayo, neefka caqiiqada iyo wanqalka loo qalayo, midka amartida u qalaysid oo aad ku martisooraysid, midka baahi iyo dan iyo duruuf uu qofku u qalanayo sida kawaanka oo kale. Yacni gowracaasi waa midka mashruuca ah. Amaa kan khayrallaahi iyo makhluuq iyo owliye loo bixinayo, kaa isaga weeyaan midka shirkiga iyo kufriga keenaya. Wa qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi, qul waxaad tidhahdaa nebi allow, inna salaatii salaadayda, wanusukii iyo gowracayga, wamamaatii iyo noloshayda, wamaxyaaya wamamaatii, yacni maxyaaya noloshayda iyo wamamaatii geeridayda, lilaahi rabbi alcaalamiin, tasarufkeeda iyo maamulkeeda Allah baa iskale subxaanahu watacaala. Allah subxaanahu watacaala keligaa leh, laa shariika lah, cid la wadaagta ma leh. Wabidaalika arrintaasaana umirtu la ifaray, wa ana aniguna awalulmuslimiin, muslimiinta kan ugu horreeyo ayaan ahay. Marka salaada iyo nusuga yacni had iyo jeer qur-aanka waa la isku xiraa. Allahna baan u tukanayaa, owliyana waa u qalayaa, ma jirto. Allah baan sidaad Allah salaada uu keliga u leeyahay oo sujuudda keliga u leeyahay buu gowracana keliga u leeyahay wey. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi, fasalli tuko, lirabbika rabbigaa u tuko, wanxar isagana u qal. Markaad qalaysid yacni isaga u bixi, isaga u gowrac, oo isaga sharcigiisa waafaji weeyaan. Wuxuusan isaga kuu dirin waxba ha ku qalin. Can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaal xadathanii, waxaa ii sheekeeyey buu yidhi Cali radia allahu canhu, xadathanii waxaa ii sheekeeyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam biarbaci kelimaat, afar kelimadood buu iiga sheekeeyey buu yidhi. Afar kelimadood buu ii sheegay. Kow, lacana allaahu, allaha lacnado. Oo lacna waxaa la yidhahdaa addardu min raxmat illaah, naxariista Allah ha ka fogeeyo weeyaan, naxariista Allah ha kaa fogaato weeyaan lacnad mar haddaad maqasho. Lacana allaahu, allaha lacnado, man dabaxa, qofka u gowraca, ligayri illaahi, cid alla ka soo hartay neef yacni u bixiya oo u niyeysta weeyaan. Lacana allaahu, allaha lacnado, man lacana waalidayh, qofka labadiisa waalid lacnada. Sidee baad labadaada waalid ku lacnadaysaa? Qof baa waalidkiisa baad caayaysaa ood lacnadaysaa, markaasuu isagana waalidkaaga lacnadaya, uu caayaya. Adaa u keenay marka lacnadaasi waa lacnad adigu waalidkaaga aad lacnaday ka dhigan tahay. Lacana allaahu, allaha lacnado, man aawaa, qofka duma oo dhabarka marsadoo difaaca, muxdisan, qof dembiile ah, qof dembi galay oo waxa lagu dhegan yahay la haysto, qofka difaac u noqda allaha lacnado. Lacana allaahu, allaha lacnado, man ghayara, qofka bedela, manaari alard, dhulka soodimihiisa, dhulalka beeraha iyo guryaha soodimahooda iyo dayrarka, qofka waxa uu isku jiidaya oo bedelaya oo astaamihii qarribaya.